Kulamadii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo ku saabsan xaaladda dalka. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulamo wada tashi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen madaxda sare ee dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo la sheegay inay hormuud u noqon doonaan qorshaha lagu gaarayo hiigsiga cusub ee 2016. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulamada madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Muddadii saddexda maalmood ahayd waxay dhinacyadu yeesheen kulamo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah, waxaana ugu dambayntii laysku raacay qodobadan. 1, in la abuuro lana joogteeyo madasha wadatashiga madaxda sare dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo kulanka soo socda lagu heshiiye in lagu qabto magaalada Garowe bisha Abriil sanadka 2015. 2, waxaa jiri doona guddi farsamo ka kooban dhinacyada oo dhan oo u xilsaaran taabagelinta howlaha madasha. 3, qorshaha lagu gaarayo higsiga 2016 wuxuu ahaanayaa mid ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 4, waa in la dardargeliyo dhismaha dowlad goboleedyada harsan iyo guddiyada dastuuriga ah ee madax bannaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka. 5, waxaa la isla gartay in la dhiso guddi heer wasiiraah oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo dib weegis iyo dardargelin ku samayn doona qorshayaasha cahdiga cusub si loo xaqiijiyo in si siman looga wada faa'iidaysto deeqaha caalamiga ah. 6, waxaa la isla gartay in dowladaha xubnaha ahi oo dhammi ay yeeshaan xafiisyo u xilsaaran iskudubaridka deeqaha caalamiga ah oo wada shaqayn buuxda la yeelanaya xafiiska heer federaal. 7, in si wada jir ah dalka Soomaaliya looga suuliyo kooxaha argagixisada ah lana qaado tallaabo kasta oo sahlaysa isu socodka. 8, in la dedejiyo dhismaha guddiga dastuuriga ee amniga qaranka. 9, inta la gaarayo dhismaha guddiga amniga qaranka, waxaa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka oo ka talo bixiya qaabka ugu habboon ee la isugu dhafi karo loona horumarin karo ciidamada Soomaaliya ee heer qaran. 10, waxaa laysku raacay in la meel mariyo dhammaan heshiisyada la galo. 11, waxaa laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa kalsoonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga dheeraanayo wax walba oo carqalad ku noqon kara himiladaas. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad, madaxda sare waxay ka mahadceliyeen kaalmada joogtada ee beesha caalamka la garab joogto Soomaaliya, waxayna ka codsadeen kaalmadaas in la kordhiyo lana joogteeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ay saxaafaddu wax ka weydiisay muhiimadda kulanka ayaa sheegay in kulankani uu yahay bilow wanaagsan oo horseedi kara horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha oo xusay inay joogto noqon doonaan kulamada wadatashiga uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale ee aan kulanka lagu casuumin inay taageeraan qodobada shirka kasoo baxay.
Laakiin waxaan leeyahay shirkan hadda bilowga ah ee Muqdisho ay madaxda isugu timiday, wixii ciddii ka maqan waa loo howl hayay, shaqadii ay qaban lahaayena loo sii qabtay. Wax ayaga liddi ku ah ama wax ka dhimaya lama waxaynano. Qaraarada go'aanada soo baxo dalkiisa waxaa ka mid ah sidii loo taageeri lahaa maamulada samaysmayo oo maxaanku raha loo dadejin lahaa samaysankooda oo loo wada garab istaagi lahaa inay maamuladaasi ay dhashaan, kuwa jiraan ay usii xoogaysan lahaayeen. Marka ma arko wax mushkilad ah haba yaraatee oo ku jira shaqada la hayay ee hadda laga hadlay ee ku saabsan New Dealka, ee ku saabsan muxuu ahay federal commissionska hala sameeyo, ee ku saabsan isku dhafka iyo dib u qaabeynta ciidamada. Waa ajando Soomaaliya oo dhan khuseeya, cid walbana meesheeda iyo goobteeda iyo degaankeeda inta loogu tago muxuu ahaay wixii ay kule. Laakiin maamulada dhimani waa loo sii shaqaay, waana imaanayaan. Maalinta ugu horreyso yimaadana maamul walba madashaan waa u furan tahay, waanu ka soo qayb gelayaa, waanu u diyaar maxaan ku yidhahdaa hawshoodii.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.